Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: ku dhowaad 100 qof oo Soomaali ah ayaa la dhigay cisbitaalada waddanka Norway kadib markii uu soo ritay xanuunka coronaviruska. Waxaan idiin hayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka Soomaalida ee ku nool waddankaasi ee uu soo ridanayo cudurkan oo sii kordhaysa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka ayaa noqday waddanka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee qaba cudurkan coronavirus, iyada oo 100,000 oo qof uu kor u dhaafay. Sbainna maanta oo keliya dad 1000 qof ku dhow ayaa u geeriyooday caabuqan coronaviruska. Waxaan idiin haynaa warbixinno guud oo ku saabsan guud ahaan caalamka iyo sida cudurkan uu u saameeyey, iyo iyada oo dunida oo dhan 600,000 oo qof la sheegay in cudurkan uu haleelay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay dalbatay lacag gaaray lacag ka badan 46 milyan oo dollar si wax looga qabto cudurkan coronaviruska. Qodobadeenna ayay ka mid noqon doontaa. Qaybaheena dambena hadduu Alle idmo waxaad ku daawan doontaan: dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay go'aamo cusub oo la xiriira duulimaadyada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Wararka ku saabsan cudurka coronaviruska iyo Soomaalida ku nool waddanka Norway waanu gudageli doonaa, hase yeeshee waxaan ku hormarayaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee cudurkan dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Haddii aan xaaladihii ugu dambeeyey si guud idinkugu dul maro, waddanka Maraykanka ayaa gaaray tiradii ugu badnayd ee cudurkaasi u haleelo, waxaana la soo warinayaa hadda in tiradu ay dhaaftay 100,000 oo qof dadka qaba cudurka coronaviruska ee waddanka Maraykanka. Waddankii uu ka soo bilaado cudurkan ee Shiinaha ayuu ka sarmaray. Waxaase arrintaa ka sii daran in waddanka Spain dhimashadu maanta ay 1000 gaartay. Talyaaniga waxaa laga soo warinayaa 900 oo qof. Waxaa sidoo kale waddanka Ingiriiska xaaladdu ay noqotay mid cirka isku soo shareerta, iyada oo 269 qof oo dhimasho ah maanta oo keliya la soo wariyey. Tirada dadka qaba cudurkaasi ayaana la sheegay ee geeriyooday inay 1000 kor u dhaaftay waddanka Britain oo keliya. Waa Jimcihiina ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa laga helay cudurkan coronaviruska. Dunida oo dhan cudurka ayaa gaaray 600,000 oo qof oo ku nool 201 waddan oo caalamka oo dhan ah. Arrintan ayaa muujinaysa in xanuunkan coronaviruska khatartiisu ay sii kordhayso, iyadoo meelo kala duwan uu cudurkan ku sii fidayo. Haddaba waxaan eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddamada Scandinavianka oo Soomaalidu ay dhibaatada ugu culus ku haysato. Marka la eego waddamada Sweden iyo Norway, Soomaali badan ayaa cudurkan la sheegay inuu saameeyey, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay aan idiin soo gudbinay in dad gaaraya 12 qof oo Soomaaliya cudurkaasi ay u geeriyoodeen waddanka Sweden oo keliya. Haddaba Norway tiro 100 qof ku dhow oo Soomaaliyaha ayaa la sheegay in cisbitaallada loola cararay kadib markii cudurkaasi uu haleelay. Waxaa jirta digniino xoog leh oo ka soo baxaya dowladda waddanka iyo booliiskaba, kuwaasi oo ku talinaya in la qaato tillaabooyinka ama talooyinka caafimaad ee la soo jeediyey. Waxaa hadda qadka Skype-ka ee magaalada Oslo ee waddanka Norway ku jira Mahad Cabdulle oo ah suxufi ka shaqeeya raadiyaha la yidhahda Maqal ee ku yaala magaalada Oslo. Mahad muddo ka badan 20 sano ayuu waddankaasi ku nool yahay. Mahad, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa xaaladan soo korortay ee Soomaalida iyo cudurka coronavirus ee waddanka Norway?
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan guud ahaan kuu soo yaro koobo, walaalkayow, waddankan Norway ilaa iminka waxaa la baaray 82,000 ama 82,000, hadba sidaad u taqaanid. Waxaa kaloo laga helay cudurkaa 3,800 oo qof baa laga helay. Hase yeeshee waxaa sariirta u jiifa oo intensive care afka qalaad waxa lagu yidhaahdo ku jira oo imika wakhtigan xaadirka ah 402 qof, waxaana u dhintay 23 qofood.
ayaa waddankan Norway u dhimatay.
Waayahay, waxaa la leeyahay Soomaali badan ayaa cisbitaalada jiifa oo cudurkan uu waxyeeleeyey. Marka arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Meelaha qaar sharciga Norway ee ka jira wuxuu mar dib ugu ku mashquulaa inta badan inaan laysku qaban, la kala saarin bulshada ku nool waddanka Norway. Hase yeeshee markii laga fursan waayey 14-ka degmo ayaa magaaladan Oslo gaar ahaan aan ku tilmaamaya in 14-ka degmoba cabasho laga keenaya, gaar ahaan dadka Soomaalida. Waxay booliisku markii ugu horreysay abid ay isticmaaleen inay isticmaalaan magaca Soomaalida ku dhaqan magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadaha sentarka ee ay Soomaalidu u badan yihiin, taasoy leeyihiin waxaan idinka codsanaynaa kana soo xiganay dhakhaatiirta waddanka Norway in tiro aada u fara badan ay gaarayso. Markaan sii isku dayey inaan sii xog waraysto bal boqolkaa la tilmaamaya inay jirto, wuu ka gaabsaday, laakiin wuxuu yidhi tiro aada u fara badan. Waxaan dib u waraystay dhakhaatiir Soomaaliya oo ka howlgala isbitaallada qaarkood, waxay ii caddeeyeen sidaasoo kale tiro aada u fara badan, inkastooy boqolkii ka gaabsadeen. Waxaa kaloo jira, walaalkayow, in imika Soomaalida loogu qoray in booliiska tviyada Norwejiga weligood af kale ka bixin afafka Soomaaliga hadda la isticmaalo, inay isticmaalaan YouTube leyda caalamka oo dhan ay yidhaahdeen please waxaan idinka codsanaynaa in af Soomaaliya aad ugu sheegtaan dadkan inay guryahooda joogaan. Haddaan kuu kala saaro walaal, laba qodob baan kuu kala saarayaa.
Iwad.
Dhallinyarada waddankan ku dhashay ama ku koray iyagu way maqleen oo bulshadii waxaad mooddaa inay guryahooda joogaan, inkastoo qaar soo baxbaxayaan oo dee qofku dareemayo caajis, laakiin dadka khaatiyaanka laga taagan yahay waa dadka waaweyn oo aad u dhayalsaday, Cabdullaahi.
Waayahay, marka ma la hayaa tiro rasmi ah oo ku aadan dadkan la leeyahay Soomaalida ee cudurkan hadda isbitaalada ula jiifa?
Ilaa iminka waxaa la caddaynayaa laba qof inay u dhinteen. Shalay waxaa dhintay nin magaciisa aan ku soo gaabin doono Xaaji Axmed, maadaama reerahoodii iyo caa'iladiisii waddankii jooga aan weli dib qaar laga yaaba inaan lala socodsiin. Marka waxaan ku soo gaabinaya oo aniguna aan garanaya qofka Xaaji Axmed oo Allaha u naxariisto oo shalay ku dhintay magaaladan, oday weyn ahaa ilaa aan ku qiyaasi karo 70 jir, una dhintay cudurka coronavirus. Laakiin waxaa la caddaynayaa dhalinyaro fara badan, haddaan kuugu celiyo, inay isbitaalada Norway ay jiifaan. Weliba waxay sheegayaan 30%, maadaama 300 iyo 402 qofood ay intensive care ku jiraan, 30%na ay Soomaali noqdeen. Markaa dee halkaasaad ka qiyaas qaadan kartaa inta qof ee markaa intensive ku jira. Laakiin waxay sheegayaan 3,000 4,002 qofood ee iyaga laga helay inay iyaguna Soomaali fara badane ay ku jirto, taasoo keenayso isku imaanshaha iyo weliba dhibta ugu weyn oo ah in makhaayadihii Soomaalida ama communitygii laga mamnu ay albaabka ka furanayaan oo gudaha u gelayaan oo joogi la'yihiin. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaan kuu caddaynayaa oo markii ugu horreysay ee dowladda Norway soo rogtay $2,000, haddaan afka Norway afka dollarka ugu sheego, iyo 6 bilood la xirayo, taasoo aad arkaysay magaalada saaka markaan u kalahay in albaabada loo wada xiray meelihii Soomaalida markii lacagtii la tilmaamay iyo ganaax.
Waay waay waay. Marka dadka guud ahaan ku nool waddanka Norway ee qaarkood qowmiyadaha kala duwan ah iyo dadka waddanka u dhashay markaad eegto, ma waxaad leedahay Soomaalida ayaa ah nambarka ugu badan ee cudurkan u haleelay?
Waa sida la sheegayo oo la soo gudbinayo, oo markaad eegto 14-ka degmo iyo weliba ururada ka howlgala caafimaadka, ururada hadday noqoto tabaruca ee afka qalaad lagu yidhaahdo free villa organization ama waa tabaruc organizationno ah oo markaa dadka caawiya, howlgeliya, haga, kuwaasi waxay soo gudbinayaan tiro aad u fara badan oo Soomaalida ah inay guryahooda joogin oy markaa dhibaatadaas soo gaartay. Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa jiray tagsiilo Soomaaliya oo soo qaaday Spain, dad Spanish Norweji Spain ka yimid. Markay airport ka soo degeen waxaa lagu yidhi gurigaaga joog 14 cisho. Dowladda Norway waxay damaanad qaaday qof walba in mushahar loo qorayo oo gurigiisa uu joogo. Annagaa ka mid ah guryaheenaan joognaa, mushaharkee 3 bilood, raalli ahaw, 3 wiig oo soo socota mushaharkaaga gurigaad ku qaadanaysa. Ninkaasi wuxuu soo qaaday qof xanuunsan. Markaa taleefon baa loo diray, waxaa lagu yidhi qof xanuunsan baad soo qaaday, gurigaaga ha tegina, soo noqo. Wuu ka diiday.
Wuu dhayalsaday, wuxuu tegey reerkiisii. Iminka isaga iyo reerihiisii oo dhan karanteenkaa la geliyey, maxaa yeelay wuu ka diiday. Waxaa kaloo tusaalooyin badan oo saasa ayuu Soomaalidu oo weliba tagaa sida ayaa hawshaas jirta. Waxaa kaloo lasii baaray, aan kugu daro, in dadkii uu qaaday oo dhan oo markaa 15 qofood ahaa, kuwii kaararka isticmaalay iyaga la ogaaday oo iyagana la xareeyey, laakiin dad kaash bixiyey baa jira oo la la'yahay. Dadkaasuna dee dadkoodii kale galabsanaya.
Waaya, marka maxay tahay sababta Soomaalida ka dhigtay dadka ugu badan ee cudurkan qaaday waddanka Norway?
Cabdullahi, waxyaalaha yaab kale waxaan nahay afka qalaad haddii kugu sheego oral society. Markaa qorid fara badan iyo ayaa la soo saaray oo Soomaaliya ku qoran, derbiyada lagu dhejiyey, cid akhrinaysaa ma leha. Marka qofka ku yidhaahda waxaad arkaysa dadkana waa dad cusub. Waxaad anigu u soo joogay niman 30 sano jooga, 25 jooga, waxaan dhayalsanaya. Waxaad moodaa dadkeennu inay aamineen inaan Soomaalida ku dhicin, inaanu Muslimka ku dhicin, waxyaalo khayaaliya istuseen. Marka dadku maaha dad cusub, way isku wada jiraan, waa dad waaweyn, waxayna u badan yihiin inaanu maqlin, annaguna ismaqlin, dadkana maqlin, khayaali kalena aan ku sheekayno. Dhibta ugu weyna akhriska ayaa Marka imika waxay bilaabatay in dadka loo wacyigeliyo afkii oo afkoodii wax loogu sheego.
Waxaa leedahay talooyinka.
Way sira bedeleen baad moodaa maanta iyo shalay.
Marka talooyinkii iyo awaamiirtii ayaa Soomaalidu iska dhiga tireen aad leedahay badankood.
Talooyinkii iyo qoraaladii afka Soomaaliga ku qornaa, af walba adduunka oo lagu qoray, laakiin kii Soomaaliga way iska dhiga tireen.
Waay, intay la eg tahay walwalka laga qabaa in xaaladdan ay ka sii darto oo Soomaalidu ay tirada hadda dhimatay ee labada qof aad sheegtay tiro ka badan ay waxyeello gaarto?
Walwalka ugu weynee booliisku qabaa uu xalay soo gudbiyey, oo weliba qaar isku dayeen inay af Soomaali xataa ku sheegaan, ay soo akhriyaan. Warkanna waa warkii booliiska waddanka ka soo baxay. Waxaan moodayaa in Cabdullahi anoo kuu soo diray aad arkaysay. Warkaa booliisku wuxuu sheegayaa inuu walwal badan ay qabaan dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta markaa waxay la soo hadleen booliiska, waxay ku yidhaahdeen waxaanu qabnaa Soomaalida ayaanu walwal badan ka qabnaa. Marka laba raadiyo Sooma halkan ku dhisan labadiiba waa lala soo xiriiray. Waxaa lala soo xiriiray dadka Soomaalida ee markaa mutadawiciinta ah, waxaa lala soo xiriiray tarjubaanada oo dhammaantoodba YouTube-ka iyo meelahan wacyigelinta Soomaalidu jeceshahay laga wacyigelinay. Marka walwal badan baa jira, Cabdullaahi.
Waaya, marka tiro 100 ku dhow oo Soomaali ah ayaa la leeyahay isbitaallada way jiifaan. Marka arrinta booliiska miyaa xaqiijiyey?
Booliisku 100-kaa muu xaqiijin, laakiin wuxuu yidhi tiro 100 ku dhow ayuu yidhi, tiro 100 ku dhow uu ka soo xigtay dhakhaatiirta. Marka waddankan waxaad magaalada Oslo 17,500 baa degan. Markay 402 qofood xaraysan tahay, la yidhi tiro 100 ku dhow. Anigu markaa 100-kaa ma gaarsiin karo, laakiin tiro 100 ku dhow.
402-daa qof 30% ka mida waa Soomaali ayaa la yidhi miya?
Soomaali sida la leeyahay.
Marka dabcan 100 iyo ka badan inay noqotaaba suuragal ah.
Waa waxa weeye, weliba iminka dhibaatada ugu sii weyn waxa weeye, waxay maqlayaa inay iskugu yimaadeen guryahan soolanaha ama guriga nin dhalinyaro guri weyn iska degan ay iskugu wada imanayaan iyagoo tobana. Kadibna ay hadda sidaan igu maqaalo iminka maraan bowsaday la yidhi guryahaasi hadda ka buuxaan, kadibna gurigoodii bay ku noqonayaan ama xaafadii bay dib u noqonayaan. Marka qofkii weynaa dhabti ugu weyn dhalinyarada wuu ka badbaadi karaa. Anu kuma oranayo dhakhtar ma ihi, kama badbaadiyo kuma oranayo, laakiin dadka u nugul waa dadka diabeetka macaanka qaba, wadna xanuunka qaba, dhiikarka qaba oo gurigii jooga, ama qofka weyne 60-ka ka weyn. Qiyaas markaa dhibaatada soo gaaraysa carruurta.
Mahad Cabdulle oo ah wariye ka shaqeeya magaalada Oslo ee waddanka Norway, muddo dheerna ku noolaa waddankaasi, ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka ee Oslo igu warramayey, islamarkaana warbixin inaga siinayey xaaladda guud ee Soomaalida ee Norway oo la sheegay in tiradii ugu badneed ee laga helo cudurka coronavirus ay jiifaan cisbitaalada magaaladaasi. Waayahay, barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda dowladda Soomaaliya oo dalbatay lacag ka badan 40 milyan oo dollar si loola tacaalo cudurka coronavirus. Hase yeeshee isla dowladdu amaro cusub oo dhinaca duulimaadka ayay soo saartay maanta. Telefoonka waxaa hadda toos ugu jira wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiir Omar, haddaad i maqli karto, maxay yihiin go'aamada cusub ee aad soo saarteen maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Go-aanada maanta lasoo saaray waxay sii kaabayaan go-aamadii hore.
Joojiyey diyaaradihii internationalka ahaa ee wadanka dibadiisa aadi jiray ama ka iman jiray. Maanta waxaa la joojiyey, ka bilaabata maalinta Isniinta insha Allah, diyaaradaha wadanka gudihiisa ka shaqeeya ee rakaabka ah, si loo xakameeyo isu socodka, si loo ilaaliyo faafida, looga hortago faafida cudurka coronavirus. Dadka xuduudaha kasoo gelaya ee usoo dhoofaya soona dhexgelaya ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan rabnay, waxaa la go'aansaday kadib markii la tashaday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale iyo WHO sida lagu xakameyn karo cudurkaasi in uu yahay in isu socodka la yareeyo. Diyaaradahana waa waxa ugu badan ee hadda isu socodkaasi keena. Sidaas awgeed ayaa waxaan hakad gelinay muddo ku meel gaar ah diyaaradaha wadanka gudihiisa ka shaqeeya.
Marka kuwa caalamigaah iyagu ma sidii ayay waxay yaryihiin? Waa taa maalin dhowaan aad ka qaadeen xayiraaddii, mise iyagu hadda maba yimaadaan garoonka Muqdisho?
Diyaaradaha caalamiga ma yimaadaan wadanka, way ka xiran yihiin sida ay uga xiran yihiin wadamo kale oo tiro badan oo adduunka ah. Wadamada badidood way ka xiran yihiin, marka Soomaaliyana waa lamid, way ka xiran yihiin.
Marka wax diyaarad caalami ah oo garoonka Aadan Cadde ama Soomaaliya oo dhan imaataa ma jirto?
Garoonka Aadan Cabdille diyaarad international ah oo timaada ma laha. Soomaaliya diyaaradda keliya ee hadda mararka qaarkood fasax u hesho in ay dad Soomaaliyeed keento, iyagana la karantiil gareeyo, waa diyaaradda Ethiopian Airlines oo Hargeysa timaada oo keliya. Diyaaradihii kale ee iman jiray iyagana oo internationalka ah dhammaantood way istaageen.
Marka Ethiopian Airline Hargeysa uun bay timaadaa, Muqdishona amarkii aad soo saarteen ayaa qabtay miyaa? Sidaas miyaan dhigi karnaa?
Amarka aan soo saarnay waa amar wadanka oo dhan saameeyey, Soomaalida, wadanka Soomaaliya oo idil oo Hargeysa ka mid tahay. Waa tii aan dhowr cisho diyaaradii istaagtay, kadibna la isku afgartay in ay dadka qaarkiis keeni karto, kadibna Soomaalida ay keeni karto meesha ku xayirnaa, kadibna la geliyo. Hadda ay bilaabeen inay karantiil geliyaan, laakiin sharciga soo wadanka oo dhan weyaan.
Laakiin maxay tahay duruufta qasabtay in Hargeysana ay Itoobiya ka shaqayso oo ka degto, Muqdishona laga xayiro?
Ka shaqeynta Hargeysa ogama shaqeyso sidii caadiga aheyd ay oga shaqeyn jirtay. Waxaa kale oo xusid mudan in Fly Dubai iyo dhammaantood ay ka shaqeyn jireen oo dhammaantood aan ka joojinay. Marka diyaaradda Ethiopian Airlines kama duwana diyaaradda Fly Dubai oo iyadana imaan jirta oo shalay timid si ay muwaadiniintooda hooga saarto.
Wasiir Omar, Somaliland waxay sheegtay in iyadu aanay quseynin awaamiirta aad soo saaraysaan. Sida hadda aad sheegtana diyaaraddan Itoobiya ee garoonka Hargeysa weli way ka degtaa. Marka miyaan odhan karnaa amarkiinu waxa uu ku kooban yahay oo keliya goobaha dowladdu ay maamusho?
Horta hadda xilli runtii waxaan ku jirnaa adag, xilli laga taxadarayo badbaadinta nafta ummadeena ayaan ku jirnaa. Xilli siyaasadeed runtii kuma jirna. Qofka maamulo, qofka amarkiisa uu shaqeynayo iyo waxaasi hadda runtii ma aha ahmiyadda ugu weyn. Ahmiyadda ugu weyn waxay tahay in la xakameeyo diyaaradaha wadanka dibadiisa ka imaanaya, haddana aan bilaabeyno kuwa wadanka gudihiisa ka imaanaya. Marka runtii hadda xilligii siyaasadda kuma jirno, waxaan ku jirnaa xilli adduunka oo dhan uu kala cararayo. Wadamadii naga waaweynaa dhammaantood ayaa la tacaalaya oo sidaad aragtay dhibaatada ugu weyn aada aragtay uu ku jiro.
Waay, goormaa uu dhaqan gelayaa go'aankan ah in duulimaadyada caalamiga ah oo dhan dalka laga xayiro meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah?
Duulimaadka lagu xayirayo diyaaradaha wadanka dibadiisa ka imaada ama aado wuxuu dhaqan galay 19-ka bisha March 2020, waa dhaqan galsan yahay. Exceptions waa laga hadli karaa oo diyaarad la fasaxay way jirtaa, laakiin dhaqankaasi wuu jiraa. Sidaan hadda tusaale kuugu soo qaatay, diyaarado kale ayaa ka shaqeynaya Hargeysa,
Waay, marka Hargeysa iyo deegaanadaasi waad u fasaxdeen in diyaaradda Itoobiya ay kasii shaqeyso oo amarkaa dowladda ayaa ogolaatay, sidaas miyaad leedahay?
Diyaaradda deegaanadaasi maaha. Diyaaraddu waxay ka shaqeysaa oo hadda dad keentaa, dadka ay keentana la quarantine gareeyaa oo meel lagu hayaa muddo 14 cisho ah, diyaaradda Ethiopian Airlines.
Waayahay, duruufta gudaha in la xayiro keentaa maxay tahay, Wasiir Omar, maadaama walwalka ugu badan uu ka imaanayo diyaaradaha caalamiga ah?
Ya, diyaaradaha caalamiga dadkii ay soo qaadi lahaayeen ayaa xuduudka dheer ee aan la leenahay Kenya iyo Ethiopia iyo inta kaleba iyo kambadda dadka ay kasoo galaan, iyagoo ujeedadooduna tahay inay magaalo ka safraan oo diyaarad ka raacaan si ay magaalo kale u tagaan. Marka kama duwana diyaaradihii internationalka ahaa, dadka unbaa waxoogaa soo dhibtoonaya, laakiin waddanka dibaddiisa intay ka imaadaan ay gudihiisa soo galaan, kadibna ay ka safraan gudihiisa meel kale ay tagaan. Si taa loo xakameeyo ayaan arrintani u sameynaa.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo telefoonka iigu warramayey. Dowladda Soomaaliya waxa ay dalbatay lacag gaaraysa lacag ka badan 46 milyan oo dollar, lacagtaasi oo wax looga qabanayo corona, waa cudurka coronaviruska. Lacagtu waxay gaaraysaa 46,810,000 oo dollar. Waxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo codsigan soo gudbisay ay sheegtay in lacagtaasi wax looga qabanayo 7 xarumood oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka cudurkan uu soo rito iyo keenista shaybaarka lagu baaro dadka qaba xanuunadan. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ay arrintan u cuskatay baahida loo qabo sidii looga hortegi lahaa in cudurkaasi uu kusii faafo Soomaaliya. Inta la ogyahay, Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey 3 qof in cudurkan laga helay, oo 2 ka mida ay yihiin muwaadiniin Soomaali ah, qofka saddexaadna uu yahay ajnebi. Dowladduna waxay diyaarisay goobo ay sheegtay in dadka lagu karantiili doono. Waxaana ay imaanaysaa dalabkan lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo cudurkan uu dunida oo dhan kusii baahayo. Halkii uu ka soo bilowday ee Wuhan waddanka Shiinaha, dib ayay howlihii si caadi ah ugu bilowdeen iyada oo aanay jirin walwal xoog leh kadib muddo 2 bil ah oo bandow uu saarnaa magaaladaasi. Guud ahaan waddanka Shiinahana xaaladdu caadi ayay ku soo laabanaysaa sida wararka lagu helayo. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Maki ayaa farsamada iga caawiyey iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle. Waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.